Gala nabadda, insha Allahu biidni illaahi tacaala. Qof kastoo inaga midana waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo sidii nabadda aynu ku gaari lahayn. Waxaa milge iyo maamuus mudan sidoo kale oo aan si gaara ugu ducaynayaa Suldaan Siciid Cabdisalaan oo u guntaday in dadka walaalahay walaalnimadoodii, wadajirkoodii, darisnimadoodii iyo waxisahaanshahoodii uu ahaado midaan abad salguurin.
Waxay la tahay gogashii madaxweynuhu dhigay albaabkeedii maantuu furmay, waa furan yahay.
Maanta waxaynu helnay dowlad wanaagsan, dadka dhegaysanaysa, madaxweyne qaniya oo qalbigu buuxo oo dadkoo dhan raba.
Marka koowaad waa u mahad celinayaa Boqol Faysal Cismaan Faarax Xaamuud Baraag baa loo yaqaana, Boqor Faysal Baraag. Aad baan ugu mahad celinayaa boqorku. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa, qadadu waxay daaran tahay oo iyana hoosta kaga jira oo ku lifaaqan nabadaynta iyo barwaaqaynta beelaha bay daaran tahay. Ninkaas aad iyo aad buu u dadaalaya. Allaha hala qabto, Allaha la garab galo xagga nabadda iyo sida uu u shaqaynayo. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Mar haddii maanta beel keliya lama casuumine, ummaddu dee reer Ceergaaba meesha waa ku dhan yahay. Anigu sidaan arkayay dee waa lagu dhammaa meesha. Warsangeli oo Gaslabe toonna ma ahayne, waa magaalada Ceerigaabo waa fadhiday meesha. Sidaasaan leeyahay, salaadiin baa fadhida, boqoraa fadhiya, Ceergaabo waa ku dhan tahay. Marka aad iyo aad baan runtii boqorka u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay way isku leenahay oo nin baa faraskiisa intuu u bogey dhowr jeer markuu rogay buu ka helo yar boqor, way isku leenahay faraskeerow, way isku leenahay. Marka inagu markayn gobol ahaan ka tagno, saaxiib ahaan iyo yacni booskaaga waanu isku leenahay qaab.
Oo beesha Warsangeliya, beesha Ogeyslabe iyo dad badan ee u sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanuna leenahay jasaakallah khayra. Boqorku wuxuu ku suntan yahay ilaa muddo dheer nabadda gobolka, aad iyo aad buu ugu suntan yahay, aad buu uga shaqeeyaa. Wuxuu leeya Ilaahay hala garab galo dhammaanteenna, Ilaahay nala garab galo nabadda aynu wadno.
Faysal Baraag waa u mahadnaqaynaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah baa la yidhi. Mahadnaqa uu leeyahay, casuumadiisuna tan Ceergaabo qura maahae, Hargeysaan ogaayo casuumado fara badan buu soo sameeyey. Casuumadihiisu ila Hargeysa waa taxnaayeen, maaha tan Ceergaabo qura hamoodina. Marka Faysal aad baan ugu mahadnaqaynaa. Meesha waxaa fadhiya, sidii loo sheegay, waa Warsangeli iyo Ogeyslabe. Had iyo jeer Ogeyslabe waa laga tagaa, waa abtiyada weeyaan laga tegin. Marka meel la yimaado xafladda waa Warsangeli iyo Ogeyslabe weeye, waa laba reeroo isku mida weeye. Dad kaloo badhan oo martiina waa fadhiyaan.
Waana mid dee aanu kugu lahayn oo dadku kugu lahaa. Beesha meesha fadhidaana waxa weeye beeshii reer Ceerigaabo weye. Lama hebelayn karayo oo waayo dad badan baa dee jooga. Haddaynu naa reer hebel iyo reer hebel iyo kama geyoonayno. Runtiina muuqaal gaara bay leedahayoo waxay ku tusaysaa tan maanta in nabadgelyadii ay meel fiican marayso. Mar haddii la wada qadeeyo, wax la wada cuno, laysu yimaado, la wada shiro, waxa weeye waa guul. Boqorkuna dee waa boqorkii gobolka oo ama dadka oo mar hadduu bilaabay casumaadii bilaabayo isdhexgalkii bulshada iyo barnaamijkii, aad buu ugu mahadsan yahay.
Boqor, macsuumadaad samaysay inta isbaratay iyo inta isku faraxday baa ka weyn wixii la cunay. Allaha ku sharfo boqornimadaadana, Allaha sharfo cirdigaagana, Allaha sharfo. Sharaftaad dadka u haysaa waa sharaftaada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marti sharafta, waayeelka soo galay iyo inta degaamada ku soo noqotayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu ka garanaynaa in dadkii kalena daba joogo oo dadkii isu soo noqon doono. Ragga iyaga qaarkii waaba qoodaysanay, kolley nabad baa laydinku dilayaa, dadka waaba layska leenaya, dadku sidaa lu isaga dhimanaya. Laakiin ninka isagoo nabad ka shaqaynaya ama islaax ka shaqaynaya ama beennaas ka khayr gacanta kula jira dhintaa waa ahlu janno. Waxaanu leenahay cid kasta oo gobol Sanaag degi jirtay, khaasatan degmada Ceerigaabo, nin dhow iyo nin dheer, Gogashu waa idiin taallaa, laakiin maxaa lagu kala beddelan yahay? Reerkanu reerkii ka soo jawaabay, madaxweynaha u soo jawaabay, yidhi gogosha waanu aqbalnay weeye. Waa Ogeyslaba iyo Warsangeli. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Xafladii horena waa idinku xusnay. Beelaha kale walaalaheennana insha Allah waxaynu ka filaynaa wakti dhow iyana inay yidhahdaan gogosha waa imanaynaa. Ilahay idamkii saasaynu ka rabnaa. Caloosha xumaan cid cid ugu haysaa ma jirto. Maanta waxaynu helnay dowlad wanaagsan, dadka dhegaysanaysa, madaxweyne qaniya oo qalbigu buuxo oo dadkoo dhan raba.
Balse waxaan ku dadaalay ugu dambayn in Ceergaabo la iskugu yimaado, in bulshada Ceergaabay midoodo, in Ceergaabo isku soo noqoto, in maanta sidan loo wada fadhiyo. Qayb weyn baanu ka qaadanay. Waan runtii dee waa waajib, shukru calaa waajib, oo waajibna saarnaa in heer Ceergaabo isku soo noqdaan. Ma nihin dad kala kaxeeya dadka, balse waxaanu nahay dad dadkiisa dadkooda isku soo celinayo, raba in heer Ceergaabo dib u midoobaan, oo Ceergaabadii quruxda badnayd, Ceergaabadii beelaha badnaa deganaayeen, runtii cidna ka maarmi mayso.
Taasoo uu horseed inoogu yahay madaxweynaheenna khayrqabaha ah ee gogosha nabadda inoo dhigay. Haddii erey hore uu baxay oo halhaysa shalay oo ahaa gala dagaalka, inagoo ka duulayna afkaarta madaxweynaha uu ku shaqaynayo, go'aanada uu qaatay iyo sida rabo mustaqbalku inuu noqdo, dhammaan meel kastoo dunida laga joogo waxaan leenahay gala nabadda. Halkudhigeennu maanta waa gala nabadda. Insha Allahu biidni illaahi tacaala, qof kastoo inaga midana waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo sidii nabadda aynu ku gaari lahayn. Waxaa milge iyo maamuus mudan sidoo kale oo aan si gaara ugu ducaynayaa Suldaan Siciid Cabdisalaan oo u guntaday in dadka walaalahay walaalnimadoodii, wadajirkoodii, darisnimadoodii iyo waxisaanshahoodii uu ahaado midaan abad salguurin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guurtida faraha badan ee kula shaqaynaysa iyo xubnaha wasiirada ah ee reerka ee ku matala Somaliland oo u guntaday siday dadka u walaalayn lahaayeen habeen iyo maalin, oo ugu dambeeyey wasiir Calbuureed oo ka soo galay safar aada u dheer. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu midigta kuwii isqabsada inaga dhigaa. In badan bay dadku eegayeen oo lahaayeen Ceergaabo maxaa ka jira? Ceergaabo waa nabad, dadkeeduna waa nabad, kuwa maqanina nabad bay ku soo gelayaan, kuwa joogaana nabad bay ku soo dhoweynayaan. In badan haddii galbeedka la eegayey, maanta aragtida la eegaya waa halkee? Waa Ceergaabo. Ceergaabo waxaan leenahay safarka iyo dadka imanaya, madaxda inoo imanaysaa, waxaan leeyahay caleemo qoyan iyo ubax qoyan iyo soo dhoweyn baa laydinka baahan yahay.
In yaroo kaftan aan ka horaysiinayaayo, hadday abtiyaashood joogaan maanta, Maxamed Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Bulxan, aniga abtiyaashay maanta ma joogaan, maanta way naga maqan yihiin. Insha Allahu se waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan insha Allah bismi illaahi kariim. Waa dalkoodii, waa ehelkoodii, waa dadkoodii. Insha Allah waa iman doonaan insha Allah. Shirarna waa ku jiraan, nin walba gurigiisa iyo daartiisa wax u dhaamaan ma jiraan.
Waxay la tahay gogashii madaxweynuhu dhigay albaabkeedii maantuu furmay, waa furan yahay, shirkaasuuna ku furmay. Anigu bari baan ka imi, dhinaca barigaa baan ka imi, degaamadii gobolka oo bariga aha baan gaaray. Marka dadkii ciddii iyo degaamadii aan tegey iyo magaalooyinkii aan tegey waan ku soo wacyigelinay, diyaar bayna ahaayeen boqor. Insha Allahu dad badan baynoo ka iman doona, nabadgelyana waa ahaayeen. Aad baa loo dherarsanayey oo loo eegayay shirkan inuu furmo. Waxay la tahay wixii ka dhiman odayaasha xaggaa laga sugaayey oo dee jiifafka inala jooga, odayaashii kale iyo suldaankii iyo raggii xaggan aynu ka sugaynana, waxay la tahay in dabada laga galo sidii xilli dheer u iman lahaayeen.